Xamdidaal Abuukar, aad ayaad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan. Halkan aan ku suganahay waa faras magaalaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa si weyn loo maamuusayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyada oo bulshooyinka ku dhaqan magaalada Beledweyne wejiyadooda laga dheehanayo farxad aad markaasi u ballaaran. Dadka magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay isugu mashxaradaynayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga maamuusay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa goobo kala duwan ku oogay salaada ciidda, iyadoo la arkayay carruur, dad waaweyn iyo haween goor sii horreysay sii buuxdhaafiyey garoommada iyo masjidada si ay u oogaan salaada ciidda. Intaa kadib waxaan socdaal dheer u galay si aan wax badan kaga ogaado goobaha saxmadda badan ee ay isugu yimaadaan bulshada Beledweyne kolka la gaaro munaasabadaha ciidda. Waalidiin la mashxaradaynaya carruurtooda, asxaab isugu hambalyeynaya maalinta Ciidulfidriga ayaa inta ugu badan lagu arkayaa waddooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mida bulshada Beledweyne oo dareenkooda maanta cabire ayaa yidhi:
Saakay waxaa magaalada Beledweyne ku dukanay Ciidulfidri, waxaana sagootinay soonkii. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan baan ugu hambalyaynaynaa Ciidulfidriga. Sidoo kaleento waxaan murugada iyo dhibaatada aan la qaybsanaynaa walaalaha reer Falastiin Yuhuudda ay dhibaatada ku hayaan. Islamarkaana haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, niyadda ayaan kala jirnaa, islamarkaana waan u ducaynaynaa in dhibaatada uu Alla uu ka qaado. Sidoo kaleento dadka muslimiinta ah ee maanta ciidaya iyagana waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa xiga Alla barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay intii aan ku guda jirnay bishii barakeysneed ee Ramadaanna Allah naga aqbalo. Waxaana rajaynaynaa in waddanka iyo guud ahaan Soomaaliya oo nabada in sanadka dambe aan ku ciidi doono hadduu Eebbe idmo. Muslimiinta kale ay dhibaatadu haysatana ayagana waxaan u rajaynaynaa in dhibaatadu Alla ka dulqaado.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii koowaad oo Ciid Alfidri. Waxaan ku dukannay halkan garoonkan aan ku dukannay, si wanaagsan ayayna noogu dhacday, falilaahi alxamdu. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo cafiya caafimaad inuu nagu gaarsiiyo aan rajaynaynaa oo sano kale ay u ciidno. Waxaan jeclahay muslimiinta inuu Ilaahay ka dhigo kuwa waxa weeye qulubtooda isku duman tahay. Waxaan si gaara aan inaan xuso aan jeclahay oo xanuunka aan la qaybsanno walaalahayna waxa weeyaan gacmaha ka xaq daran ay haystaan oo reer Falastiin oo Yuhuudda iyo xulafadooda ay gumaysanayaan. Insha Allahu tacaala waxaa leenahay Ilaahay nasri iyo guul degdeg ha siino.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waa uga hambalyaynaynaa. Kuwii caafimaadka ku ciiday Allah naga dhigo, kuwa xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, kuwii nala soo soomay ee maaragtay soonka nala dhammaysa waayna qabrigooda Allah u waasiciyo. Dadka islaamkaa dhammaan meel kastay joogaan oo u hambalyaynaynaa, ciiddaan uga hambalyaynaynaa.
Iid wanaagsan muslimiinta meel kasta ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leenahay iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Ilaahay si nabada waa noogu soo dhameeyey soonkii, si farxadana waa ku iidnay. Intay dhimatay Allah u naxariiso, intii noolne soonkan soonkiisa kuwii gaara Allah ka dhigay iyo ka sii badan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay dunida joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ciidul Mubaarak. Waxaa maantay Ilaahayga subxana wa tacala noo suurtageliyey inaan tukanno salaadii Ciidulfitriga, annaga oo soo dhammaysanay bishii Ramadaan si wanaagsan Alla noogu soo dhameeyey. Intii bisha Ramadaan ana ka faa'iidaysan waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, intii ka faa'iidaysatana waxaan leenahay alxamdulilaah.
Maanta waxaan halkaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidulfidri. Waxaan kaloo rabaa inaan tiiraanyo la qaybsado walaalaheenna muslimiinta ee Falastiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idii gargaaro. Maanta ducaa keliya ayaa idii awoodnaa, wax kaloo idii awoodna ma lahan.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn looga maamuusayaa guud ahaan dunida Islaamka iyo dhammaan gobollada dalkeena Soomaaliya, iyada oo la arkayo dadyow raxan-raxan u socda oo carruur badan, kuwa oo xaafadaha ehelkooda u doonanaya xaqul ciidkooda. Markan waxaa idinku xirayaa wariyaha iyaga ee degmada Balcad, Sikriye Siicow. Soo dhawow, Sikriye.